Kulligeen in guryahaada la dego, guryahaada kuwaa soo celinaysaa rabta lacagta inaad ku cunto. Wallaahi in lagu cunayo, wallaahi meelaad barida inaad weyn doonto, Xasanow, aad hanti ku yeelato, hantidaada dhan in la qaadanayo. Taas ku talagal, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ballan Ilaahay waaye, hooyo Soomaaliya ahay, Soomaali dhan aan u hadlayaa, runtaa lagu sheegayaa. Mayfan haddana way bilaabatay sheekada. Kenya iyo Tanzania way ka bilaabanaysaa. Waxaa abukaatayaalaana bilaabayo wixii aaleeda dhan in lasoo qoro. Bal haddaad ka noqon weyso, aad tegi weyso wadanka Jarmanka, aad ka noqon weyso sheekadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa lais arki doonaa. Wallaahi inaa hintida caruurtaadan ku reexaysanayn, adna aad ku raaxaysanayn inta kaaga dhiman. Ma ifahanta? Caruurtaada iyo waxay dhaleen waa dabagelaynaa, waa dabagelaynaa. Wallaahi inay ku neefsanayn Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, inayna ku neefsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan Ilaahantaa kaa qaadne. Waxaan u dirayaa fariin kalene Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa tahriibaa yiri, tahriibaan ku tagaa xagga. War wax isku faldhe, yaa wax isku faldhe, wax iskuma fashida, wax isku faldhe. Waxaan hayta madaxna ma aha, wuxuu yahayna male, aqas wuu naceebeeye. Waxa isku fala, waxa isku fala, meesha laga soo doortuu rabaa inuu hata. Bal haddaad qof u dagaalamayso, qof oo wadankii dhisay oo dadkii ammaan geliya ha u dagaalama. Xamse Cabdi Barre wixii uu indhihiisa ku arkayo, qabuuro la faaganayo, dadkii la barakicinayo, carruurtii oo iskool ka imaadeen, guri la-aan ku dhacday iyo wax walba, yaa uu indhihiisa ku arkayo, wuxuu leeyahay ha doorashada ma qabanayo. War hayaadhe badda ha wiilashaa nooga laynin badda aad ku wada dad dabaal bartay oo military bartay aa bad maro oo ciidamada badda eh.
Waaya, gabadhaas iyada haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii waxaan u gudbi doonnaa dadka meelaha ku boodboodaya hadda 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa dhahaaya, taariikh khaldan loo dhiibayow. Nimay dhahaan Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaan rajaynayaa in uu yahay, I don't know, magaciisa ma helo. Adigu nin u qaabilsan Hormuud, shirkaddan Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa mise ma jirto? Hay-ad la yidhaahdo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ma jirtaa? Hadday jirto, ninkaasi waddanka Switzerland xarunta Qaramada Midoobay ayuu wuxuu kaga qayb galay shir, isagoo macnihii ka socda hay-addaasi Hormuud Salaam Foundation. Wuxuu ballan qaaday in 10,000 oo qoys, ma ahniya 10,000 oo qof maahan, in 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah uu ugu macnihii ay ugu deeqeen deegaan cusub oo Muqdisho hareeraheeda ah, deegaankaasoo ah Shabeellada Hoose. 10,000 oo qoys laga soo bilaabo Sarkuusta ilaa iyo Afgooye dhulkan inay ugu deeqeen. Qaramada Midoobay Geneva shir uu kaga qayb galow sheegay. Dhulka ninkan Hormuud, Hormuud magaca Soomaaliyeed waay, haddana qabiil baa haysta, waa nin Hawiye ah, waa nin Duduble ah. Dhulka uu ballan qaadayo uu leeyahay 10,000 oo qoys ayaan ugu deeqnay caalamkow inaan anagu dejinno, dhul baan siinay, yaa waa dhulka Shabeellada Hoose. Waxaa laga yaabaa aniga inaa isoo caysid, waxaa laga yaabaa inaad ma arkaysa macnihii been aad u dabaaldegtid. Geesigu waa kii dhimasho caadaystay, dhulkiisii dhacsaday, dhooma buuxsaday. Niyow, hurdada ka toos. Geneva waxa ka dhacay dagaalka fiiri. Qoysaska la dejinaya intee laga keenayaa? Maxamar mise gobollada dhexe? Maya, waa dadka Yurub laga soo celin rabo waay. Dadka Yurub laga soo celin rabo 10,000 oo qoys Shabeellada Hoosaan dejinaynaa. Waa kan naqshadana way soo qaateen, waxay adduunka u sheegayaan sidaasi. Xataa ma dhihin Ceelbuuraan dejinaynaa, mana dhihin ma arkayse Galmudugaan dejinaynaa. Waxaan dejinaynaa bay dhaheen Muqdisho hareeraheeda, Afgooye iyo Baraawe iyo inta ku teedsan Ceelasha Waa dhulka Digil aw Mirifle. Warniyo wax isku fal. Waa kan 10,000, wax la qarinaayo maan. Warbixinta Geneva buu ku dhiibay maanta. Xaggee joogtaa marka Digil iyo Miriflow? Xaggee joogtaa adiga? Waa dabaaldegaysaa, taariikh qaldanna waa u dabaaldegaysaa. Where are you? Where are you? Xaggee joogtaa? Waay wax baara, waxna la socda. Adduunka waxaa la rabaa in looga qaato qaxootiga aad soo celinaysaan 10,000 oo qoys annagaa dhul siinay. Dhulka waa kee? Waa kaagi. Mashruucana dad kalaa qaatay. Hadhowdiina dadkaasi dhulkaagaa lagu beeray, waana lagugu dhibaateeyey, lacagtana way qaateen, waana lagugu dili, adiguna wax ma lihid. Xisaabtaasna way ku dul taallaa. Waa Digil iyo Miriflaha, waa hadduu wax fahmaayo waay. Marka walaalayaal, ma arkayse sirtaasna waan idinla wadaagayey. Ma arkayse Jineefo waxa ka dhacay, haddii aad og tihiin iyo haddii kaleba. Ma arkayse waxaan rabaa inaan meeshaan sii daayo gabar u dhalatay, ma arkayse, Digil aw Mirifle, oo iyaduna aan rajaynayo in ay doonayso stuudiyaha inay ka hadasho, inaan codkeeda meeshaan ka sii daayaan doonayaa. Xaawo Ibraahim, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis oo see tahoy macaan faylan una Ilaahay nimcadiisa gabnoolnoo halaysan male arinyaway aadiyo ku waran xaaladiisa eta Ilaahay meyleraay gaalada la roogtan sharti oo laha siin ku qabda meyleraay arabka iyo aqliga iyonay jirka dhammaantaaba maskanta Ilaahay kiin xafida adowka Allaha koo qabda adow badan aleta Ilaahay adowka ha koo qabda an mar walba salaada tukadaa taakiin do'aaya insha Allah Ilaahay adowka ha koo qabda meyleraay kii hakiin dhawaadana meyleraay uun dhatis oo kiinka aragaani koo dhexgelini insha Allah. Meyleraay Ilaahayna xafido meel walba roognon dhanba gaalay la roogne Ilaahay gaaladana hanoo xafido. Meyleraay kii hanuun Ilaahay la doonan Ilaahay ha hanuuniyo, kii hanuun liingna doognan shartiis Allaha noo qabada. Soomaalidana munaafiqiintiyo iyo muumin shobo wali sharniga Allaha noo qabada insha Allah. Tan lamaad hooy macaan beryaalkun muuda gali walaa an muudan gali may waaye. Meylerays ninkun Lafta Gareen ee siyaasadiisa hooga ciidanka galbajabi ani hortaba meelunha ku hadalowsha iyonay meylerays walaana hangali wayle haytay Lafta Gareen taageeradiisa iyonay jeceelka isada uswalan hagaajiyo oo anan qaba hayti. Meylerays siyaasad weyn oo Soomaali hataa anama ku hadalaw, laakiin markii lankun afaarashay lahagala iyo meylerays markiis walfayla qobada iyo walaagasu walaa ana ka faraxsanayay meelun idaacadda hangalaay insha Allah. Meylerays Ilaahay wiina waahidhay usuun Allaha hadeeyo meyleraay xaqa Allaha tusa lankunna wayla ku yaabay hataa antii xoog lakin isticmaalo lahay maskaxan isticmaal ini leela ka yaaba insha Allah. Aragaana kolley siyaasadiis meeliha ka aroota meyleraay haddana idaacad dhugunsidii way dhigay ini ninkii Xasan Sheekh Maxamuud haayeen meylerays hooga iskhilaafeen. Meylerays Ilaahay wiina waahidhay khilaafkay shoke un qeyrnayga Ilaahay ninka weela Axmed Madow kan geekalka dheginiyo aday baaraga hayta aaladiisku hadala hayta. Marka dadka habad habada liinsi siibahaya insha Allah qof dareensan Allaha noo weela. Tan kale meylerays horta calankun iyonay sheekadiis iyo beryaalkun la wada meylerays ana mar hore eriba meylerays owlaadee tan sheegi ini waqtigun oo hadda la dabaaldegahay hanhayna meylerays waqtigiisa lahay meylerays calankana lama qeeba laingiibi meylerays isku lite xidaglay liin bedelna maahin anta kaleba sidii dhismadiisa hayti way shal bedelay. Ana dagaalkii Soomaaliya markii dhiyay qof agla leh oo weliba guri leh ahay owlaad mahaysan anagoo markaas layla guursadaya dagaalkii Soomaaliya dhihi. Marka qof wal fahama wahaaye meel eray badnana nololahinka badanna Muqdisho ha kagaadaday gorode. Marka way waaye horta dhalinyaradu hadda ada aragahayta meel eray adiifada wadata aadifada yo qaadahayta ini oo dadkun isku reeban unukaa leh yaa ka horjeedan saas dartiya way walayo sidan nagadahaya. Marka way fadaayana lan taariigtan hagaajiyo meyla eraay use haddaba walbadanga bedelay bal taariigtana Anti aad hanqorta dhalinyarada taariigtin waqtigaasu mayla raayis odayaal iyo walhalkaashadoy halan suubiyoy inin luuga hakoola hadalo. Ana naftirkay walkoo faa'iida badan ya fadaay mayla raayis ana naftirkay walbadanga goobrogan hay riiwanka lakasuubi, inkastoo ana 1996 Soomaali ha ku tabi, mayla raayis haddana 2007-dii leyba kanagadi intaas dhan intiin dhahoyta wadanka kumaqanay. Marka hooyow walbadanga jara horta una lamadun qabiil Hawii ii Daarood lan asaxaangnayn suubi maleh, fahantay ad? Lan asaxaangnayn galay dhammaantiyoba maleh. Daaroodna agtana mari, Hawiina agtana mari, laakiin owlaadun cugdada ii walaagi liinku sheeko ii walaagiyo dheegen geeka hamar oo unan badanna la ogsinyo ya una kaaleliley ee mayla raayis. Hadda aadifada dhalinyaradaas haysata oo kale haddii kiin ku warama lama dagara iyo yaal. Ana anigoo yaraa Muqdisho la isheeni, Muqdisho qur-aanka baraday. Mayla raayis anigoo dugsiga dhikada Abgaala dugsiga la dhikadaaye mayla raayis magaagay dhan diidan ini magaagay caadiga liinka weer Haawo Eelaya la yare. Anina markaas way eelay kaba walhunga ka aalayba Haawo Eelay wiiq, Haawo Eelay wiiq ya la yare. Maalin Ilaahay sheena dagaalayba ka jaray. Geeka hooba waqtiga oo markaasi aan aqliga marka hada geeka isaaran gee usiga haddii isaaran aada lahayn eelay wiiq ma diidi lahayn, ogolaada lahayb, waaba ka haragooda lahayb, fahanteeda? Marka wala meelo yaala iyaalkaas dhibaatada haysata sheekada ana kiin sheegahay waay, fahanteeda? Markii aan eelay wiiq diiday eelay kaba walxunga ka alay, fahanteeda? Markii dambe haddana harta eelay intii aan guursadiya kuriitay kuriikanka wiin eelay waay, fahanteeda? Markaasa haddana maylere arike hata tusi hoy dagaradu mayla inka dhawi kasoytaa qabiilkiina aabsheela inka dhawi. Marka adduunyadan wal hakin maraana male hoy, walwalba wal ha ku kabsaday dadaalan baahanyin. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim mar badan ay iska day ini luugaa koola hadalo waqtigii kay waqtigaa isku midan hayna odaygii iyaalka dhalinan oo hanuunsanyahin haddana.
Waayahay, ma arkaysa macnihii maamadaasi macnihii waxayna tusaalaysay in dhallinyarada, ma arkaysa, macnihii caadifad la geliyey, Xamar unukaale la yidhi, ma arkaysa, iska celin in ay ku jiraan, laakiin ay u baahan yihiin taariikhda in loo saxo oo wax loo toosiyo, waxna loo sheego. Maamadaasi, ma arkaysa, macnihii ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo waxyaabaha ayna tustay iyo wixii ay goobjoogga u ahayd. Ma arkaysa, macnihii caafimaad taam ahna iyada iyo familkeeda Eebba ha siiyo dhammaanteennana. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sheekada aad bay u kulushahay. Somaliland wixii kusoo kordha doorashada waan ogaan doonnaa. 10,000 oo qoys ayay dhaheen nimankan Hormowd oo Yurub laga soo tarxiilaya, annagaa dhulka Raxaweynta ama Digil ama Miriflaha dejinayna. 10,000 oo qoys waaya. Qoyskii meequu ka koobnaan karaa? Qoyska wuxuu ka koobnaan karaa markuu ugu yaryahay ninay naag, ama saddex ama afar ama shan ama caruurtooda marka lagu daro qaar 10, saas waay. Marka 10,000 oo qof ma ahan e 10,000 oo qoys, 100,000 oo ruux ka soo qaad meesha ay ugu yar tahay. Annaga ilaan Soomaaliya haddaan nahay waa dhaldhalnaa, maasha Allah. 10,000 oo ruux, 10,000 oo qoys macnaheedu waa 100,000 oo qof waay. 100,000 oo qof ayaan dejinaynaa dhulka Digil aw Mirifle. Soomaalidaa soo xaaqdeen. Hormowd maxaa geliyay dadka Yurub laga soo tarxiilaayo? Maxaa geliyay? Fiiri lacagta idinka macnihi meeshaa ku dirsataan Soomaan, furihii Soomaaliya iyagaa wata. Dowladda hadday tiri anaa dadka macnihii soo ceshay, Hormowd maxaa keenay inay dhahdo Geneva maanta? Shirkii Geneva UN-k ka sheegeen kii u matalayay ha 10,000 annagaa qaabilayna. Bal adiga wax ka dhe fiiri. Waagi hore waxaan ogaa Maraykanka oo qaxootiga marka la qaybsanayo Yurub iyo Sweden iyo Norway, Sweden, Switzerland iyo qaxootiga Afrika intay tagaan ay qaybsan jireen. Adi intay qaadanaysa? Aniga ahaa 500 oo qoys, adi intay, adi 200, saas. Hadda qaxootigii Yurub ayaa waxaa kala qaybsanaya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Abgaal ah iyo, ma arkaysa, macnihii Duduble iyo Habar Gidiraa kala qaybsanaya. Macnihi annagaa qaxootiga Yurub qaabilay. Waa idin salaamayaa, nasal Allah salaam. Ilaahay, ma arkayse, ilaahay khayr hana siiyo dhammaanteen. Marka insha Allah doorashada Somaliland ishaan ku hayn doonaa. Waxbaara taariikhda aad rabtaanna insha Allahu tacaala wax waa idiin sheegnay, haddana iyadoo qoraal aan idiin soo dhigi doonaa.
Iyadoo kaarta ku qoran oo qoraal ah, shirkii ma arkayse Bonkaay, calanka Mayland taariikhdiisii, shirkii ma arkayse Doctor Shaati Guduud maalinta la doortay iyo maalinta caleemasaarka. Waxaan idiin soo dhigi doonaa ma arkayse macnihii kii madaxweyne Madoobe Nuunow 13-ka Nofembar meeshay nooga timaaday, ma arkayse wixii ma arkayse gumaad ah, taariikhaha waxaasoo dhan iyadoo warqad ay ku qoran tahay hal maraan dhag kuusoo siin doonaa Facebooka, kadibna meeshaa rabtiin iyo qof walba ha tuurto mobeelkiisa ha gashto insha Allah. Sidaasaan idinku gaarsiin karnaa taariikhda iyadoo qoraal ah haddii cod aan idiin sheegnay. Marka insha Allahu tacaala taariikhdaasoo qoranna beritoole ama cawada waan idiin soo tuuri doonaa. Firdowsa.